Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon hoos u dhac aanan badnayn oo laga dareemayo webiga Shabeelle ee ku fatahay Beledweyne ee deegaana hoostaga. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo sameeyey dadaalo lagu soo badbaadinayo qoys ku go'doonsanaa fatahaadda webiga Jubba ee deegaano ka tirsan maamulkaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cilaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab islamarkaana laga sameyn doono deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Xukuumadda Soomaaliya oo ka hadashay la tacaalidda xaaladaha inleyn iyo fatahaadaha ku dhuftay meelo badan oo ka mid ah dalka. Caalamka intiisa kale qodobada aan maanta idinkaga haynana waxaa ugu dooroon xabad joojintii Israel iyo sidoo kale ururka Xamaas oo gelinka dambe maanta dhaqangalkeeda uu ka bilaabanayo marinka Gaza.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan. Inta aad soo maqasheen waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraaweyn. Waa Jimco, taariikhda milaaduguna ay ku beegan tahay 24-ka bisha 11aad ee Nofembar ee sanadka 2023-ka. Markan dhegeystayaal u diyaargarooba dhegeysiga qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan waxaana idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilowna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, webiga Shabeelle ee ku fatahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa xalay ilaa iyo maanta laga dareemayaa hoos u dhac aanan badnayn. Sidoo kale waa markii ugu horreysay oo hoos u dhaca aanan badnayn ay isku xiran tahay inta badan deegaanada dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale naqan laga soo wariyey deegaano hoos yimaada Beledweyne oo qiyaastii u jir ilaa iyo 50 kilomitir qaarkood, inkastoo meel weliba aan si isku mid ah looga dareemin markaasi fatahaadda webiga Shabeelle ee deegaanada hoos yimaada magaalada. Dadka ugu badnaa ee ka barakacay Beledweyne muddo hadda laga joogo ku dhawaada 2 toddobaad iyo maalmo kooban ayaa xaaladaha ku wajahaya Beledweyne iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaada. Sidoo kale dadka ku nool tuulooyinka webiga jiinka saarnaa ee deegaanada Beledweyne hoostaga ayaa iyaguna saameyn ay ku yeelatay fatahaadahan, qaarkoodna guryahoodii caadiga ahaa ayay fatahaadu gaartay, waxaana meelaha qaar ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee laga barakaco ku dhawaada wax ku dhow 150 sano kadib. Dadka ku nool Beledweyne ayaa gargaar dalbanaya, inkastoo gacanta dowladda Soomaaliya ay soo gaartay aysan ku filneyn Xaafadaha afarta ah ee Beledweyne oo bulsho badan ay ka barakacday. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiir cusub waxa uu u magacaabay dowladda aynu dariska nahay ee Kenya. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jibriil Ibraahim Cabdulle u magacaabay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya waddanka Kenya. Jibriil magacaabistiisa ayaana sidoo kale imaaneysa kadib markii uu danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan soo afmeeray shaqadii diblomaasiyadeed ee Kenya, ahaana safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi. Danjiraha cusub ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiin dhowr ah oo mar isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu 10kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqeynayay waddanka Kenya. Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaana sidoo kale tegi doona magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, xilli dowladda Kenya ay sidoo kale ay beddeshay safiirkeedii u fadhiyay magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaana dhowaan sagootisay danjire Tarsan oo isagu markaasi soo gabagabeeyey muddadii uu ahaa safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiyay waddanka Kenya, isagoona dib ugu soo laaban doona dalka. Tarsan ayaana tan iyo sanadkii 2018kii soo ahaa safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, waxaana inta uu markaasi uu xilkani uu hayay uu kaalin mugleh uu ka qaatay xoojinta xiriirka labada dal, waxaana uu sidoo kale uu ahaa nin aada ugu ololeeya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida bariga iyo geeska Afrika. Si kastaba haatee, safiirka cusub ayaa waxaa horyaallo howlo muhiim ah oo ay ugu horeyso in uu fududeeyo in dib loo furo xuduudaha labada dal ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Kenya.
Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena, haddaynu eegno, shan wadan oo kale ayaa markaasi Soomaaliya ay la gashay heshiisyo cusub, Azerbaijan ayaana qayb ka ah. Soomaaliya shan wadan oo kale waxay magaalada Baku ee Jamhuuriyadda Azerbaijan ku saxiixdeen heshiisyo cusub. Wasiir Dowlaha Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan ayaa Baku ku saxiixay sharciga xarunta shaqada ee Ururka Iskaashiga Islaamka. Xaruntan ayaa wax badan ka qaban doonta inadhahde arrimaha la xiriira shaqo abuurka iyo sidoo kale ilaalinta bulshada ee dowladaha ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka. Xaruntan ayaa waxaa ujeedkeedu ugu weyn ay tahay in wax lagaga qabto caqabadaha shaqo la'aanta dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada loo siin lahaa tababaro la xiriira markaasi suuqa shaqada iyo inay markaasi horumariyaan xirfadahooda shaqo. Lix wadan oo xubno ka ah ururkan oo ay ugu horeeyaan Jamhuuriyadda Ciraaq, Falastiin, Burkina Faso, Azerbaijan, Jabuuti iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa saxeexay xeerkan xarunta shaqada intii uu socday kalfadhigani, taas oo markaasi wadarta guud ee dalalkaas saxeexay ka dhigaysay ilaa iyo 16 dal. Dowladda Soomaaliya guul weyn ayay u tahay in ay maanta saxeexdo xaruntan. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay xaruntani markaasi qarankeena iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland waxa uu ka hadlay daandaansiga Itoobiya ee ku aadan doondoonista badda Soomaaliya ee Berbera. Mustafa Cali mar kale inoo faahfaahiyo warkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ee ku sheegtay inay kula jirto wadahadallo ku saabsan dekedda magaalada Berbera. Wakaaladda wararka ee waddanka Itoobiya ENA ayaana wasiirka gaadiidka iyo saadka waxa uu markaasi ay kasoo xigatay wadahadallada ay marayaan in ay marayaan meel wanaagsan, isagoo xusay in Itoobiya 95% badeecadaha ay la soo degto iyo sidoo kale kuwa ay dhoofisay u isticmaasho dekedda waddanka Jabuuti. Wasiirka waxa uu sheegay inay socdaan dadaalo lagu raadinayo dekedo kale, islamarkaana ay meel wanaagsan ay marayaan wadahadallada ku aadan isticmaalka dekedda magaalada Berbera, sida ay sheegtay ABA. Isaga oo markaasi aan ka jawaabayay ayaana wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland Doctor Ciise Kayd waxa uu markaasi uu ku adkeysay inaysan waxba ka jirin sheegashada waddanka Itoobiya. Arrintani waxay ku saabsan tahay sheegashadii hore ee 19%, ayuu yidhi wasiirkan, oo markaasi sheegay in arrintani mar hore ay ahayd, warkeedana sidoo kale lasoo gabagabeeyey. Heshiiskaas ayuuna sheegay in Itoobiya ay markaasi kasoo bixi weysay shardigii laga rabay oo ay markaasi qeyb ugu noqon lahayd dekedda magaalada Berbera oo ay haatan ay gacanta ay ku haysa DP World.
Itoobiya waa ay markaasi bixin weysay lacagtii laga rabay, sidaas ayayna sidoo kale ku weysay qeybtii ay markaasi rabtay, ayuuna yidhi wasiir Kayd. Dad badan oo markaasi ku nool Geeska Afrika oo ay Soomaalida ugu horeyso ayaana walwal waxay ka muujinayaan in Itoobiya ay si walba ay ku qaadan doonto badaha ku teesan wadamada ay dariska yihiin. Abiy ayaana horey markaasi ugu digay in deked la-aanta dalkiisa ee mustaqbalka ay noqon karto il colaadeed, waxaana uu sidoo kale uu ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaana sidoo kale albaabkii badda uu ka soo xirmay sanadii 1993-kii markii Eritrea ay heshay madax bannaani kadib 30 sano oo dagaal ah. Somaliland waxay sheegtay inay ka go-an tahay Soomaaliya 30 sano ka hor, balse ma haysato aqoonsi caalami ah, taasoo adkeynaysa heshiis kasta oo ay markaasi Itoobiya ay ku dooneyso in ay deked ay ugu hesho Soomaaliya iyadoo aanan markaasi soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaana sidoo kale horey u sheegtay inay diiday codsi ugu yimid Itoobiya oo ku saabsan in ay la gasho wadaxaajooda ku saabsan siday markaasi ugu heli lahayd deked ku taalla badda cas, inkastoo Soomaaliya ay si adag markaasi uga go-an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka geeska, haddana ma xiiseynayso bixitaanka helitaanka markaasi hanti istaraatiiji ah sida deked. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, bariga iyo sidoo kale badda, waxay markaasi muhiim ay u tahay dastuurkeena, ayuuna sidoo kale uu yiri, iyo ummadda Soomaaliyeed.
Warka duhurnimo ee Hiiraanweyn aad dhegeystayaal la socotaan, qodobadii gudaha inta kaga gudbaynaa. Xabad joojinta u dhexeysa Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale Xamaas ayaa lagu wadaa in qeybteeda ugu horeysa gelinka dambe ee maanta dhaqangalkeeda uu ka bilowdo marinka Gaza, waxaana xabad joojintan ay gaaraysaa ilaa muddo 4 maalmood ah oo markaasi ka bilaabanaysa maanta, waxaana la kala wareegsan doonaa ilaa iyo 150 maxaabiis oo u dhalatay dalka Yahuudda oo Xamaas ay gacanta ku hayaan, anadii 50 Yahuudi ah oo Xamaas ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale 150 Falastiiniyiin ah oo hadda gacanta ugu jira dowladda dalka Yahuudda ama Israel wax loo yaqaano. Ururka Xisbullah oo isaguna ku garab ahaa dhinaca Xamaas ayaase kasoo horjeestay xabad joojintan, iyaga oo weli gantaalo ku garaacaya. 48 gantaal ayay saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale ku garaaceen fariisimo ay leeyihiin ciidamada dalka Yahuudda, waxaana ay sheegeen marnaba inuusan jiri karin wadahadal dhex maraya Xamaas iyo sidoo kale ee Yahuudda, oo ay markaasi sheegeen in muslimiinta dhibaato badan loo geystay, haddana aysan aqbali doonin madax salaaxid waxay markaasi ay yiraahdeen. Warkii duhurnimo ee Hiiraanweyn maanta waa nageynta. Cidda uu sheegana barahana bulshada hiiraaweyn.net ama hiiraaweyn.com. Warkan mid lamid ah amanaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees.
Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka * lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Tooroboro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud?
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay, isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inagoo.